Mudane madaxweyne, soo dhow dugsiga tababarka qaybta 60aad ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waa diyaar ku ah dufcaddii 15aad ka tirsan guutada sagaalaad qaybta 60aad ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed oo u diyaarsan inay difaacaan dalka. Soo dhow, mudane madaxweyne.
Rasuulillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Dhalinyaro, waa idin salaanay dhammaan, waa ku faraxsannahay dhammaanteenba inaan idin soo booqanno. Waana la soconnaa hawsha adag, tababarka adag oo aad halkan kula jirtaan. Waxaan rabaa inaan runtii aad iyo aad ugu mahad celiyo dowladda Ingiriiska oo runtii kaalmo aad iyo aad u ballaaran, inta bes kuma koobna ee Soomaaliya oo dhan sidii ay dib ugu soo kaba lahayd naga kaalmaysa. Waa u mahad celinaynaa. Idinkuna dadaalka iyo adkaysiga aad ka muujiseen dhinaca tababarka iyo, maxaanku idhahdaa, waa aad iyo aad ayaad ugu ammaanantihiin, waana idinku bogaadinayaa. Geesiyaashii dalkan u duubtay ayaa tihiin. Mar dhowna Ilaahay idankiis dalkeenna iyo deegaanadeenna cadowga waa laga weyn doonaa haddii Alla yidhaah. Dagaal mar hore bilowdayaa socdo deegaanadaanna. Ilaahay idankiis mar dhow cadowga iyo adinku waa la idiin kala baxayaa. Dowladda Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanna halkan ayaa la isugu wada iman doonaa. Dowladda Koonfur Galbeed, dowladda Jubbaland, Galmudug iyo Hirshabeelle, insha Allahu waa mar dhow uu ka soo dhammaanayaa dagaalka. Dagaalka halkaan uu imaanayaa, waana ilaa aan taakada u dambayso Soomaaliya ah aan, muxuu ahay, ka saarno nimankan khawaarijta oo cadowga ah. Dagaalku waa soconaya. Waxaan rabaa inaad u diyaar garowdaan duruufo adag, howlo adag ee aad tababarkan adag aad u gasheen inay soo socdaan, wakhtigoodiina la joogo. Marka guul iyo khayr ayaan idin rajaynayaa. Mar kale waa idin bogaadinayaa, waana idin hambalyaynayaa adkaysiga iyo dadaalka. Waxaa wax ugu muhiimsan oo tababarka qaybta ugu weyn ka ah waa disibliinka. Meeshaan intaa ku jirtaan iyo haddaad ka baxdaanba in disibliin aad iyo aad u adag aad yeelataan haddii Alla yidhaah. Ciidan xooggiisu waa disibliin, qoryaha oo wata keliya ma ahan. Marka Ilaahay idankiis waxaa idiin rajaynayaa kuwa lagu daysado oo kuwa dambe oo ka dambeeya ay ku daysadaan inaad ahaan doontaan haddii Alla yidhaah. Balwada alla iska ilaaliyo, muxuu ahaay, dariiqa toosan iyo nolosha middeeda sahlan iyo sharafta iyo karaamada hala aado. Aad iyo aad ayaan mar kale uga mahad celinaynaa wanaagga iyo, maxaanku idhahdaa, hadiyadan aad iyo aad qaaliga u ah ee dowlad boqortooyada Ingiriiska ayna siisay. Hadiyadaasna la siiyey waxaan rabnaa inaanan beerdaraynin oonan khasaarin, oo sidii ay ayagu ugu talagaleen inay noo ahaato, annaguna aan u dalbanno u rabnay inay noo ahaato, oo aan cadowga aan jibinno, dadkeenna iyo dalkeennana aan deegaano xor oo si fiican loogu noolaan karo aan ka dhigna haddii Alla yidhaha. Mar kale hambalyaan idin leeyahay, waana idin bogaadinayaa. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.